Cabdi Aadan Mooge, Dhamaajaley Primary School, 400 meters.
Ardadan oo ka kala socday 11 iskuul oo ku yaala deegaanka Dhadhaab, isuguna jira wiilal iyo gabdho, ayaa ku tartamayay orodka qaybihiisa kala duwan, bootinta, tuuryada, tilaabada, suugaanta iyo hibooyin kala duwan. Waana mid qaran oy wasaaradda waxbarashada dalka soo qabanqaabisay. Ciyaarahan oo soo bilowday 16-kii bishan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey iskuulka hoose dhexe ee magaalada Dhadhaab, oy daawashadooda kasoo qayb galeen boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada Dhadhaab. Guulaystayaasha ayaa la siiyey bilad sharafeed iyo shahaadooyin tilmaamaya xirfadaha u gaarka ah. Qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada kasoo qaybgalay tartankan, ardaydooduna ay dhibco wanaagsan soo hooyiyeen, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ciyaaraha noocan ay u leedahay da'yarta.
Lahaa Daawud Axmed Baraki, maamulaha iskuulka Dadaab Boarding Primary School. Tartan oo orod ah ayaa ka dhacay dhawaanahan dambe iskuullada Dadaab Subcounty. Iskuulla ilaa iyo 11 iskuul ayaa iskugu imaadeen tartan oo xagga orodka ah, caruurta gabdhaha oo ka kala qayban gabdho iyo wiilal. Marka aad baa ugu faraxsan yahay inaan kusoo dhaweyna iskuullada kale ee Dadaab Subcounty, iskuulka Dadaab Primary oo hoosta gareynaya ilaa iyo 11 iskuul. Tartan culus ayaa aad uga dhacay oo aad ugu farxnay.
Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Cabdi Cabdullaahi, head teacher, Kulan Primary. Ilma meesha waxay iga soo qabgaleen Liboy Zone baan ka xisaabsanaa. 21 cunug baan soo qaaday, 11 gabdhood iyo 10 wiil. Alxamdulilah, hadda 16 baa gudbeen. Hadda 21 way kor ka ahayn, 16 baa county u gudubtay. Qaybta ay ka galayeenna way kala duwan tahay: 100 meter, 200 meter, 800 meter, 5000 meter, way kala duwnaayeen.
Idriis Budul Shuuriye waa madaxa wasaaradda waxbarashada u qaabilsan deegaanka Dhadhaab.
Ilaa maanta halkan waxaan iskugu imaanay in caruurta ay ka qayb qaataan barnaamij ay dowladda soo saartay oo la yiraahdo co-curriculum activities. Xagga af Soomaaliya markaan fiirino, co-curriculumka waxaa la dhihi karaa manhajka. Arrin muhiim ah waxaas yeele waxaan ka soo bilaabanay Dhaadhaab. Saad ogsoon tahay, waa laba qayb: qayb iskuullada oo xagga Liboy Zone iyo Dhaadhaab Zone. Intaa ka hor bay ka qayb qaateen iskuullada ay iskugu imaadeen labada qayb. Caruur baa kusoo guuleysatay, waa xagga sportiga, waa xagga orotakanka ay ordayeen caruurta, iyo ma aragtaa xagga hata musica way jireen iyo bootinta. Inta dhan baa laskugu imaaday. Ka dambena deegaanka ayaa laskugu imaaday, caruurta dhan baa ka qayb qaadatay. Maanta alxamdulilah way caruur badan baa ku guuleysatay, ilaa caruur dhan 50 ayaa hadda Gaaris u gudbahaysa. Saad la socotona, shalay waxay ahayd iskuulka sare ayaa iskugu imaan, ayagana saasoo kale caruur dhan wiil iyo gabar iskugu jiraan oo 45 dhan ayaa xagga Gaaris u gudbahayaan. Halkan markaan ka gudubno, waxaa la aadaya qaybta countiga ee Gaarisa ayaa la iskugu imaanahaya. Lixda sub county ayaa iskugu imaanahaysa Gaarisa County. Markaa ka dambe daratan baa ka dhacaya. Ka dambena waxaa loo moodaya maaragtay regionalka Mandera, Wajir iyo Garissa ayaa daratan gelayaan. Ka dambena waxaa la aadayaa xagga maaragtay nationalka.
Ardayda wacdaraha ka dhigtay orodka dheer waxaa ka mid ah Aadan Cali Santuur oo ka socday iskuulka hoose dhexe Dhammaajaaley, kaasoo intuu ordahayay ay dadka ugu yeerayeen Mo Faarax.
Dhammaajaaley Primary School aan ka imaaday. Maasha Allah, aad baan u faraxsan yahay maanta. Tan meesha ka dhacay aad baan u faraxsan yahay, maadaama position badan aan ku guuleystay, sida orodka 5000 ilaa sida 3000 ilaa 1500. Marka farxaddeeda ma soo koobi karo, maasha Allah. Si aan mar haddana Mandheera aado, danka Kakamega sii aado. Ma waxaan horaan u garan jiray, inkastoo training aan sii suubiyo, intaas ay sii saacidaysaa.
Maxamed Baraka lidhaa. Waxaan ku tartamayay shot put baalka la dhihi oo dhagax ah. Waan ku faraxsan yahay inaan maanta aan kasoo qayb galo, aan qaato certificate-kan. Waana aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhayday Primary School ayaan ka socdaa.
Dhayday Primary high jump aan ku jiray, number one aan ka qaatay 2 weeks aan sameyneyne.
Intaa ka hore gabdhaha way ka xishoon jireen inay ciyaaraha ay ka qayb qaataan, sportgan ay ka qayb qaataan, xagga musican ay ka qayb qaataan. Laakiin hadda waxaana farx gelisay caruurta, wiil iyo gabarba aad bay isugu soo bixiyeen oo way ka qayb qaateen. Waxaana ogaanay wiil iyo gabar badan oo talent leh, oo xagga talent leh, xagga maarata ciyaaraha inaan aragnay. Wiil waxaa jira ka imaaday hadda Dhamaajaale Primary School oo aad noo farx geliyey. Aan arkayna canuga asage qeybasha weyn hadda Kenya xagga ciyaaraha haddii aan la xiriirno oo xagga orodka heer sare buu mari karaa canug. Mo Faarax bay ugu yeerayeen hadda markuu maaragtahay uu orday, waad arkaysa adigoo.
Dhanka kale, waxaa jiray caqabado ay ka mid yihiin kulaylka ceedceedda, taas oo sababtay inay ardayda qaarkood istaagga ka dhacaan.
Wallaahi arrimaha aad bay inoo dhibeen. Caruurta badi waxay istaaga uga dhaceen waxaa keenay kuleylkii azaa'ida. Ilmo badina waad aragtay, hataa cagaha ma aragtay maqaarka iyo duubka ayaa ka baxay. Waxa keenana waxaa weye ciidda aad u kulul ay ku ordayaan, kabala'aanta ordayaan ayaa dhib keentay.
Caqabada ugu weyn waxaa waaye qoraxda aad u kulul. Ilmaha hadda barkood hadda ambulance meesha taagneed, gabar baa cagaha ka baxda walking race. Qoraxda aad u kulul, carradina way kulushahay. Marka long races ilmaha waxay u keentay dhib, ilmaha kaba ma qabaan. So caqabada ugu weyn taas ay ahayd, qoraxda aad u kulul.
Si kastaba ha ahaatee, ardada kaalimaha hore gale ee kusoo baxay tartankan oo muddo soo socday ayaa u gudbi doona magaalada Gaarisa, halkaas oo isugu imaan doonaan lixda sub county ee Gaarisa, kadibna kuwa guuleysta ay la tartami doonaan kountiyada kale ee Wajeer iyo Mandheera. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.